Wakhtiyadii hore, ragga Soomaaliyeed kama cabsan jirin guurka xitaa iyagoo aan haysan dhaqaale badan. Sababtu waxay ahayd in dadkii hore badankoodu reer guuraa ahaayeen, nolol iscaawin iyo wadajir ku dhisan bayna ku jireen. Guurku wuxuu u ahaa sharaf iyo xasillooni nololeed ee ma ahayn culays dhaqaale. Laakiin maanta xaaladdu way isbeddeshay. Rag badan, xitaa kuwa dhaqaale fiican haysta, ayaa ka baqa guurka. Taasi waxay keentay in hablaha badankoodu da'da 30-ka ay dhaafaan iyagoo aan weli guursan. Raggu markay da'daas arkaan dan kama yeeshaan, taas oo sababtay in dumarka qaar ay ku adkaato helitaanka lamaane nololeed. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.